Nin baa soo wacay, wuxuu igu yidhi, "War Madaxweyne Xasan miyuu ina necab yahay?" Masaan ku war inama necme, balaayo yaroo hay-adaha joogtaa mushkiladda wadda. Ila usbuucan dunidu rogman mayse, 100,000 oo qof baa noqonaya 10-kaa maalmood. Baasaboorka Soomaaliga qiimihiisa waynu naqaanaa, ama Garowe ha joogo ama Dhuusamareeb ha joogo ama Kismaayo ama Xamar, qiimihiisa waynu naqaanaa, $100 waxbaa wax yar baa raaca. Hargeysa markuu joogo waa $400 baa lagu qaataa, ama Burco markuu joogo. Siday tigidhadaa dadkaasi ku soo helaanna Ilaahay unbaa og. Waxay noqdaan 20-ka, 22-ka August ilaa iyo 7-da Sebtembar oo iskuulladii lagu noqdaa. Culayskay dadkaasi dareemeen iyo telefoonada nagu soo dhacay Ilaah unbay u tirsan. Tusaale yar, shalay arrin aada u muhiima baa la isku haystay shirkadaha diyaaradaha iyo hay-adda aviationka, hay-adda duulista. Mar walba waxaynu u taagannahay ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida, waa waajib. Ina Guuxa iyo Labi Sagaalo iyo Burcoduure meelahaas u aaday. Dabadeedna 11-kii markay tahay baa geel loo qalay, magaalo u tegey. Markaasaa la yidhi, "Madaxweyne, waad nala joogaysaa qadada halkan, geel, aadhi, wax badan baa la qalay, caano." Dabeedna wuxuu yidhi, "Intaa may qadada ka dhiman 2 saacadood baan soo warwareegaynaa tuulooyinkan kaleo, qadada waa ku soo noqonaynaa." Waddooyinka hawdkuna way sidaad waddo u maraysay laba ama saddex noqotaa, marka waddooyin qaldan buu raaca. 4-tii galabnimo waxay ogaadeen inay lumeen. Dabadeedna wuxuu yidhi madaxweyne baa wuxuu yidhi, "War walahi waa lunna." Nin Cabdikariin Xaaji Ducaale la yidhaahdo Radio Hargeysa haysan jiray baa wuxuu yidhi, "Madaxweyne, waa 4-tii galabnimo moogta, hadda maynaan lumin." Basuu yidhi, "Goormaynu lunnay?" "Markaynu hilibkii ka nimi saakaynu lunnay 11-kii." Marka sheekada aqalku waa sheekadii Xuseen Kulmiyo, markaynu 2022-dii markii layna dhaariyey maalintaasaynu lunnay oo aynaan shaqadeenni qabsan. In madashu awood badan yeelato, inaan talada dalka waxba laynaga weydiin, in golaha shacabku inaga mudnaan sarreeyaan, in khilaafaad jiraan, in dagaalla jiraan, shaqadii aqalka ahayd inay wax ka qabtaan. Caano daatayba dabadood la qabayay, waa soo dhaweynaynaa haddii la bilaabay. Dooduna waa fiicanta. Waana u sheegaa madaxda, waxaan ku idhaahdaa, haddii aqalka lays idhaahdo damiya, waa halkii Putin wuxuu yidhi, waxaan siyaasadda ka bartay shabeelka haddaad guri ku haysaad tidhahdo halkaa qolka ha ku jiro, marka dambe aduu ku cunaya, aduu kugu soo boodaya. Marka inuu aqalku shabeel noqdo, haddii la yidhaahdo halkaa ha ku damo, caqli maaha. Waa dad intellectualisa, aqoon-yahana ah, indheergarada way hadlayaan. Maanta anigu doodaydu waa taa, waa difaacayaa in la doodo, in la wada hadlo, in roolkii iyo awooddii aqalka sare ee uu ku lahaa isteedyada iyo talada dalka ay muuqato. Waan qabaa qiimaha dalkaa ku jira, isku haynta dalkaa ku jirta iyo wadajirka nabadgelyadaa ku jirta, senatarada iyo karaamadoodaa ku jirta. Intaa waxaa ii dheer dood gaar ah oo ku saabsan matalaadda. Caadi ahaan aniga shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa soo ka yimid. Qofka jooga Badhaadhe iyo ka jooga Caluula iyo ka Saylac jooga iyo ka jooga Cadale, waxaan u arkayaa inaan mas-uul ka ahay, inaan senator u ahay, inaan oday u ahay, ilaa golaha wasiirada markaan joogay, ilaa aqalka. Qof Soomaaliya dhibaatadiisu waa dhibaatadayda. Maanta laakiin mid baa gaarahoo dadkii Somaliland aanu matalaynay culays badan badan baa haysta. Wixii 1-dii January ka dambeeyey, heshiiskii aynu labada aqal diidnay, wixii ka dambeeyey, dadku waxay dareemayaan culays, waxay ku dareemayaan meelaha ay joogaan. Dad badan way noqdeen, Somaliland bay ku noqdeen. Qaar soo socday oo dowladnimada iyo karti lahaa oo aqoon lahaa dib bay isu taageen. Qaar badan culaysyadaasaa haysta. Arrintaasi ma aha wax ku talagaloo ajende ah, laakiin waa cunfi ay dareemeen, cunfigaasoo u baahan inaanu dee soo gudbino, ila dadku ma ogaan karaan haddaanaan inagu soo gudbino, aanaan sheegin. Hay-adaha dawliga ah oo ay in badan ka maqan yihiin ee hoose bilmasal. Dabadeedna dadku laba doodood baa jira.
Oo Somaliland dhex yaallo ah, danteennu waxay ku jirtaa midnimada, maadaama boqolaal milyan oo qof inagu wareegsan yihiin. Soomaali marna kama maarane, midnimaynu u baahannahay. Iyo dood ah war malahay meesha waxba laynoogama ogolaa, meesha waxba laynoogama ogolaa. Labada doodood marka cunfigu wuxuu u hiilinayaa doodda ah waxba laguma ogolaa. Tusaalaan bixinayaa, baasaboorka Soomaaliga qiimihiisa waynu naqaanaa, ama Garowe ha joogo ama Dhuusamareeb ha joogo ama Kismaayo ama Xamar, qiimihiisa waynu naqaanaa, $100 waxba wax yar baa raaca. Hargeysa markuu joogo waa $400 baa lagu qaataa, ama Burco markuu joogo. Hal qof oo immigrationkaa joogo loo tagaa ma jiro oo lagala xidhiidhaa. Booliiska waa sidaa, sirdoonka waa sidaa, meel kasta oo institution dowladeeda dadkaasi waa ka maqan yahay. Kabacdi dabadeedna marka qof la xidho, meel alla meel ay u tagaan ma haystaan, sababtay systemkii dhammaay booliskaba kuma jiraan ee federaalka, kii CID da federaalkaanay ku jirin, kii immigrationkaanay ku jirin. Dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin badan oo haysta. Waxaa culaysyo dowladda mararka qaar ka imanaya hay'adaheedaa haysta. Tusaale yar, shalay arrin aada u muhiima baa la isku haystay shirkadaha diyaaradaha iyo hay'adda aviationka, hay'adda duulista. Mar walba waxaynu u taagannahay ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida, waa waajib. Laakiin shalayta waxaa mucjiso nagu noqotay, ninbaa Xamartii hore joogi jiray baa wiil airportka ka soo qaaday. Marka wuxuu la soo maray Hotel Quruba iyo Sarti Jirde Xuseen iyo Safoy Center iyo Jubba. Markaasuu naxaa, warma Jubba sidana, warma Curubaa sidana, warma Safo. Marka ninkii baa wiilkii soo qaaday dhalinyarada ku yidhi, oo weligeedba saasay iska ahayd. Because isagu de intan uu garanaya inay sidan ahayd, kana sidan hore u garanaya. Aviationka shirkadahani weligoodba waxaan way ku qorqoran jireen, laakiin waxaa ku soo beegay 20-ka August. Normally Somaliland summerka, xagaaga, waxaa yimaada 100,000 ka badan. Tii ugu dhowey ugu dambeysay tan ma hubo, kolley tanna way kasii badan tahay. 100-kaa kun waxay ka yimaadaan dibadda. Siday tigidhadaa dadkaasi ku soo helaanna Ilaahay unbaa og. Waxay noqdaan 20-ka, 22-ka August ilaa iyo 7-da Sebtembar oo iskuulladii lagu noqdaa. Culayskay dadkaasi dareemeen iyo telefoonada nagu soo dhacay Ilaah unbay u tirsantay. Reerka 10-ka carruura lahaa ee 15-ka kun, 20-ka kun oo dollar tigidhka ku soo goostay, haddii tigidhkooda la kansalo, 100,000 oo qof 20 milyuun oo dollar halkaynu ka keeni lahayn oo magdhowa? Waana qabnaa in dowladnimada la ilaaliyo, in madaxnimada la ilaaliyo, in muqadas ay tahay. Laakiin maxaa January loo samayn waayey? Maxaa December loo samayn waayey? Maalintii dadku noqonayaan xanuun, yani waxaanu doodaha midnimada markaad ku jirto ayaa la odhanayaa waa maxay culayska intaan leega, annagoo qabna inaan gorgorta laga gelin madax bannaanida iyo sovereigntyga, laakiin haddana naxariis iyo raxmad bay u baahan yihiin maatadu. Ila usbuucan dunidu rogman mayse, 100,000 oo qof baa noqonaya 10-kaa maalmood. Marka runtii waxyaabaha waxaan aada u bogaadinayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisii habeen hore. Wuxuu ahaa runtii hadal midnimada wax taraya, isu soo dhoweynta wax taraya. Mar kasta oo cunfi la abuuro waxay fogey innaga. Midnimadu maaha khasab, jujuub kuma imanayso, waxay ku imanaysaa walaalow iyo kalgacal iyo soo dhoweyn iyo ummaddu inay isdhex gasho. Waan qabaa Senator Muuse Suudi hadalkiisa, Xamar waa hooyo, kalgacal badan bay dadka reer Muqdisho u hayaan Soomaaliya, soo dhoweyn badan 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 baa lagu qabaa. Laakiin hay'adaha dowladda qaar ka mid a ayaad moodaa in cunfi ku jiro oo ay iyagu dadka eryayaan, oo taasaa u baahan runtii in wax laga qabto oo lagu eego. Aad baan usoo dhaweynayaa ra'iisul wasaare hadalkiisii, wax weyn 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 ayuu ahaa daweeyey oo ka taray. Nin baa soo wacay, wuxuu igu yidhi, war Madaxweyne Xasan miyuuna necab yahay? Masaan ku war inama necme, balaayo yaroo hay'adaha joogtaa mushkiladda wadda. Marka shaqada in runtii dadka sidii ay ahayd Xamar ee hay'adaha dowladdu ahaayeen, soo dhoweyntii iyo walaalnimadii iyo midnimadii in lagaga shaqeeyo dowladnimada. Midnimadu waa khasab oo ummaddani meel kale tegi mayso. Ilaahay baa hal jir ka dhigay oo hal qof ka dhigay. Laakiin haddii aynu cunfi abuurno, dee wuxuu noqonayaa laba qof oo isku yaallo khasab raba in lagu kala jaro.
Taasina waa xanuun iyo geeri.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.